Waa been iyo xaaraan maqdaca hadalkaasi. Hadalkaygii inta la jaray oo baytalqasiidkii laga jaray, baytalqasiidkii adigu boggayga Facebooka iminka waad ka helaysaa haddaad hoos u yaro socoto. Baytalqasiidkii iyo intii ay jareen, ilaan waa khaayimiine dadka doonaya inay khalad ka dhaadhiciyaane. Waxaan idhi, "If an MOU entails international recognition, we would support it." Af Soomaali waxay ku noqonaysaa, way ku jirtaa, original recordingkiina way ku jirtaa, iyaguse way ka jareen. Waxay taasi noqonaysaa, haddii MOU lagu helayo ictiraaf caalami ah, waanu taageeraynaa. Saamiga wax qaybsiga ma jiro ciduu wax siiyaaye, saamiga wax qaybsiga ma jiro ciduu wax siiyaaye. Saylac iyo Hargeysa iyo Berbera, sabada Ood Weyne, inkastoo salaadiyo wardiga lagu subxaanaysto, inkastoo salaadiyo wardiga lagu subxaanaysto, sirdoon baa ugaadhsada shacbiga saacad iyo leyle. Nabad sugid sokeeyaha dhibtaa ma laha soo jeedi. De hadday sokeeyihii ku jeedo, sidee bay shisheeyihii wax uga qabanaysaa? Meel kastaba waa lagaa soo gelayaay. Marka mar walba annagu haddaanu xisbiga Wadani nahay, sinaan iyo cadaalad ayaanu u taaganahay, iyo in shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku si iyo si equal ah oo xaqa ay wax u helaan. Maxamed Abiib cadaalad buu helayaa. Xukuumaddan waxa aanu ku khasbaynaa inay si deg dega u soo bandhigaan waxay hayaan ama Maxamed Abiib soo daayaan. Anigu waxaan ku kalsoonahay 100% inaanay waxba haynin.
Miyay xukuumaddu ku saxsanayn inay sheegayso Xildhibaan Maxamed Abba uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya iyo Jabuuti? Dowladdeennana hadda Soomaaliya iyo Jabuuti waxa ka dhex taagan waynu ognahay. Idinku mar kasta ma cidda xukuumadda ka soo horjeeda baa taageertaan ood ehel la tihiin, mise qarankaa taageeraysa?
Annagu sodohi iyo waalid midna ma cayno. Iyagaaba la sheegayey, Faysal Cali Waraabe sheegayey inay koobab dhalooyin tuureen oo ay sodoho caayeen, laakiin dee annagu taana maanu joogin.
Heshiis baad gasheen isbaahaysiya ururka Kah idinkoo Wadaniya. Guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan sibuu uga hadlay. Sideed horta isku qaadsiinaysaan doontan labada naakhuudo leh iyo murashax ee heshiiskiina uu saldhigga u yahay?
Anigu garan maayo doon laba naaquudo leh.
Ururkii Kah uu halkan uu taagan yaho waa urur, xisbigii Wadanina waa urur iyo murashax buu wataa, iswaafaji.
Kulmiyahan dambe uu Muuse hogaaminayo wax allaale wuxuu sheegan karo dhowr project ama mashruuc oo Siilaanyo ka tegey oo dowladda iyadii iyo xukuumaddii aan anigu ka mid ahaa aanu ka tagnay iyuu dhammaystiray ama uu weli wadaa kow. Laakiin 7daas sannadood wax kale oo aan ahayn shaqo qaran, xukuumaddu way ku fashilantay difaacii qaranka. Afkuunbay ka tidhaahdaa difaaca qaranka, difaaca qaranka, laakiin difaaca qaranku maaha afka baarkii, waa ficil. Oo anigu waanu soo socdaa ee hayga dhex gelin hadalka.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadaadayaal meel kastoo dunida kaga sugantihiin, halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Haladayg oo maanta uu marti igu yahay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Master Galaal, Horn Cable TV kusoo dhawow iyo barnaamijka Haladayg.
Waa dhowahay Hoori, aadna waad u mahadsantihiin, waan dhow.
Aad iyo aad, adaa mudan. Master Galaal, bal xaaladda guud ee dalka ugu horeyn, intaynan u gudbin su-aalaha halkan aan kugu soo qoray, xaaladda guud ee dalka si kooban, 2 minid ama 1 minid.
Wallaahi xaaladda guud ee dalka cid waliba waa ka dheregsan tahay. Dalku marka ay noqoto dhaqaalihiisa, marka ay noqoto wadajirka bulshada shacabweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, marka ay noqoto adeegyada bulshada, marka ay noqoto kaabayaashii la naawilayey 7dii sannadood ee ay xukuumaddani joogtay in la dhiso ama lagu ballan qaaday, marka ay noqoto xuduudihiisii, marka ay noqoto dadkiisii nabadda iyo walaaltinimada waddankan ku wada joogay, intaba wax weyn baa gaadhay. Marka xaaladda iminka xilligan waqtigan xaadirkaa kolleyba dareen fara badan wuu jiraa. Gobolka Sanaag buu ka jiraa, gobolka Awdal buu ka jiraa, waxaasoo dhan oo dadku arkayaan ayaa jira oo aynu u baahannahay in aynu dejinno oo si dhaqsaa sida ugu dhaqsaa badan wax ka qabanno. Annagu Waddani ahaan ama xisbiga Waddani haddaanu nahay, intaa waxaanu ku jiraa dejinta xaaladaha xukuumaddani abuurayso. Marka dalka haddaan in guud ka warramo.
Okay, waay. Dhowaan madaxweynuhu safar buu gobollada bariga iyo galbeedkaba ugu baxay. Dadku aad bay safarka madaxweynaha u soo dhaweynayeen. Sidee baad u aragtaan safarka madaxweynaha ka xisbi Waddani ahaan?
Safarka madaxweynaha, horta madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. Wuxuu huwan yahay codkii iyo haybaddii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xaq buu u leeyahay inuu gobollada iyo degmooyinka dalka tago. Iminka ka hor inuu tagay ahayd. Xaq buu u leeyahay, soo dhoweynna wuu leeyahay. In la soo dhoweeyo xaq buu u leeyahay, maadaama astaantii qaranka uu huwan yahay, xaq buu u leeyahay. Madaxweynuhu dhul baaxad badan oo ballaadhan ayuu soo maray. Socodkiisa in la soo dhoweeyo waan ku faraxsanahay, waayo waxay ka mid tahay milgaha iyo gobonnimada shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin madaxweynuhu maanta, sidii aan horeba u sheegay, xaalad adag buu dalka geliyey. Xaaladdaa adag ee uu geliyey inuu ka warramo oo uu ka warramo muddada yaree kooban wuxuu u qabanayo shacabweynaha iyaa habboonayd. Laakiin madaxweynaha intaa uu marayey wax wax ku oola oo shacabweynaha uu u sheegay, hadday tahay difaaca qaranka, hadday tahay ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee duniduba wada East Africa oo dhan wada majeeran jirtay, hadday tahay xaaladda guud ee dhaqaalaha ee dalka, hadday tahay dhibaatada danyarta haysa, intaa yaree u hadhay xitaa firig firigtuna waxba maahee, hadduu u sheego waxa uu qabanayo ama uu intaa yaree u hadhay uu qabanayo ku sagootiyayo, wax wanaagsan bay ahaan lahayd. Qodobka kale ee meesha yaalla, madaxweynaha socodkiisa waxaa ka muuqatay farxad, raynrayn iyo gooh iyo farxad baa ka muuqatay. Facaayilka la arkayeyna dhaanto iyo ciyaar Soomaali, qosol, kaftan, xakaayo, baano, intaasaa madaxweynaha laga arkayey. Dee horta dee dhegeyso aan dhameeye. Madaxweynaha maanta maalinba waa maalin. Maanta maalintii farxadda iyo gooha may ahayn maanta. Waan kuu soo wadaa sababta, ha degdegi. Maalinba waa maalin. Maanta waxaa inaga xidhan in ka badan 400 oo askari oo ciidankeeniya oo saraakiishii ugu sarraysay ku jirto. Waxaa inaga maqan dhul baa inaga maqan. Cadowgeennii iyo afarta garyahan inagula jira xarbal baarid iyo mid kululba. Intaasoo dhanoo jirta maanta madaxweynuhu may ahayn wakhtigiisii uu kaftamayey ama qoslayey. Weji serious ah oo muruga ka muuqato iyo adayg iyaa maanta looga baahnaa madaxweynaha. Nin baa yidhi, abwaan Soomaaliyeed, ninkii garanayaa garanaye, abwaan Soomaaliyeed baa yidhi: "Qaafada haweenkuba mar bay qoobad jebisaa markay wax kaloo ay qabato garan weydo, qamuunyaduna cadowgaa waa u qamac rasaaseed." Allayle maanta iyaa Madaxweyne Muuse Biixi qamuunyadii uu muddo xileedkiisa ku bilaabay inuu ku bilaabo may ahayn markay dunidu nabadda ahayde. Maanta hadduu wax kale qaban waayey iyay ahayd qamuunyo iyo weji serious ah iyo inuu ka xun yahay sida ay wax u socdaan inuu muujiyo.
Marka waa sidaa, saasaad u aragtaa?
Sidaasaan u arkaa.
Miyayna kuu muuqan in madaxweynaha shacabku Muuse mar kale ay had iyo jeer Ku leeyihiin oy ku soo noqo talada leeyihiin, ma kuwaasoo dhan baad ka masuugaysaa oo af mucaarad baad ku hadlaysaa mise wixii
Maya, waxaan horta anigu sidaan horeba u idhi, madaxweynuhu soo dhoweynta mucaarad iyo muxaafidba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku leeyahay, waana waajib. Dadka Muusow lahaa horta madaxweynaha dadka la socday iyaha fara badnaa, dadka la socday dee dadka la socday iyo gawaadhida malaa 50 gaari baa isdaba socday, basas baa la sheegayay. Dee markaa dadkaas la socdaa ee xukuumadda ku xeeran inay Muusow mar kale yidhaahdaan la yaab ma leh, soomaad garan. Laakiin lama yaabanin, laakiin waxaan leeyahay aqlabiyadda shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dalka u hogaamiyey raalli kama aha, dalkeennu maanta uu halkuu marayo raalli kama aha. Markaa sidaa daraaddeed iyaanay duruufaha jira oo dhan awgeed iyaanay maanta dhaanto iyo Saylici iyo ciyaari aanay furayn. Mar buu adiga kaa xidhan yahay oo kugu adkaadaa, mar bay arrimaha qaar kaa xidhan yihiin. Haddaad hogaamiye tahayna marmar baa qosolka iyo kaftanka ay xaaraan kaa yihiin.
Okay, way Way waan gaadhaynaa.
Waa markan.
Xildhibaan Maxamed Abiib, xukuumaddu waxay ku eedaysay qaran dumisnimo. Xisbigiina mucaaradka Wadanina ma xildhibaan qarannimadii duminaya oo sida xukuumaddu sheegtay oo ku eedaysan qaran dumisnimo ayaabaa difaacaysiin? Soo idinkuna qaran dumisnimo markaa soo kama qayb qaadanaysaan?
Annagu horta dadku waa inay fahmaan oo meel heer sare ah ka fekeraan. Annagu difaaci mayno Maxamed Abiib, distoorka Jamhuuriyadda Somaliland baanu difaacaynaa. Distoorka Jamhuuriyadda Somaliland iyaanu difaacaynaa. Distoorka waa inaynu ku dhaqannaa. Distoorku xuquuq iyuu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan siiyey. Xuquuq kale wuxuu siiyey oo gaara mas-uuliyiinta, sida mas-uuliyiinta golaha wakiilada iyo xildhibaanada. Marka xuquuqdaasaanu difaacaynaaye, Maxamed Abiib kuma xidhna. Distoorku waa halka ugu sarreysa, sharciga ugu sarreeya ay xeerarka badankoodu ka dheegmaan. Kuma xidhna Maxamed Abiib arrintiisu wax shaksi ah, shaksi jacayl ama nacayb. Haddaad jeceshahay Maxamed Abiib iyo haddaad neceb tahayba, waa in distoorka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhaqaa. Distoorkuna wuxuu odhanayaa xildhibaan lama qaban karo, gacanta laguma qaban karo oo lama xidhi karo isagoo faldembiyeed gacanta kula jira mooye. Qodobka kale lagu xidhi karaa waa iyadoo golaa la geeyo, goluhuna uu markaa xasaanadda ka qaado, markaana la xidho. Marka haddaba waxaa isweydiin leh, dembi buu faraa kula jiraa, waa maxay micnaheeda? Dayuuraddu ka soo degayay xildhibaankaasi, markuu ka soo degayey hadduu qof cunaha haystay waa dembi uu gacanta markaa kula jiro. Hadduu markaa waxadayey waa dembi. Hadduu faldembiyeed markaa samaynayey, laakiin faldembiyeed lagu tuhmayo oo weliba tuhun iyo dad xaalad siyaasadeed ku soo gabanaya ay wadaanoo 6 bilood ka hor, 2 bilood ka hor, one week ka hor, 3 cisho ka hor, taasi distoorka iyay ka hor imanaysaa. Waa in golaa la geeyaa, goluhu ka qaadaa xasaanadda, markaasuunbaa tallaabo laga qaadi karaa, la xidhi karaa haddii uu mudan yahay. Marka uu goluhu arko caddaymaha lasoo bandhigo. Goluhu uma baahna warqad layska soo qoro oo la yidhahdo ninkaasi waa qarandumis, qodobkaasuu jabiyey, qodobkaasuu xasaanadda ka qaada. Uma baahna. Wuxuu u baahan yahay wax la yidhahdo prima facie evidence, caddayn hordhaca oo goluu arko oo la eego oo la yidhaahdo qodhaa iyo xere waa runtood ama waxaanay shaqayn maayaan. Laakiin warqad layska soo qoraa maaha qaabka. Marka wax badan baa ka khaldan xukuumaddan. Waxaan maqlayey garsoorku kama mid aha executive-ka.
Waa ka madax banaaya.
Waa ka madax bannaan yahay. Anigu rayigaa waxbaan ka odhanayaa. Inta madaxweynuhu mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee garsoorka xilka ka qaadi karo, uu keligii xilka ka qaadi karo, madax bannaanidaas waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan. Marka waxa weeyaan waxaynu qaadanay systemkii Maraykanka ee madaxweynaha iyo labada aqal. Systemkaa haddaynu qaadanay, waxa weeyaan systemkaasi waajibaad baa jira, checks and balances iyo isu dheelitir. Tusaalaan ku siinayaa chief justiceka, guddoomiyaha maxkamadda sare. Xukuumadda Maraykanka madaxweynaheedu kama qaadi kara xilka, Wuu magacaabi karaa, Golaha xilka kama qaadi karo.
Laakiin wuu magacaabi karaa, laakiin xilka ma qaadi. Exactly.
Haddii kale waxaa imanaya dee mas-uulka qofka iyo damiirkiisana way ku xidhan tahay, laakiin mas-uuliyiin fara badan iyaa doonista madaxweynaha ku shaqaynaya maadaama muu xilka ka qaadi karo.
Waay.
Marka waxa weeyaan innaga qudheennu inaynu review weyn ku samayno oo aynu kala saaro iyaynu u baahannahay, oo si wanaagsan garsoorkuna u madax bannaanaado, executive-ka lana ixtiraamo golayaasha iyo xasaanadooda. Marka sheekada Maxamed Abiib maaha inaan Maxamed Abiib jecelahay ama necebahay. Waxa i hogaaminaya markaan go'aanka gaadhayo, haddaan xeer ilaaliye ahay iyo haddaan xukuumadda ahay, waxa hogaaminaya ee go'aanku ka soo baxaya distoorka ma waafaqsan tahay falalkaa lagu kacaya.
Marka adigu waxaad leedahay laamaha cadaaladda ama qaybta garsoorka Somaliland ee waaxda garsoorku waax madax bannaan maaha oo ku shaqaysa ujeedadooda iyo xeriyada.
Hadal afka haygu ridin, malihi sidaa. Waxaan leeyahay systemka sidii la doonayay haddii la doonayo, waxa weeyaan xilka qaadista mas-uuliyiinta qaar waa inuu maraa golayaasha, aanay noqon qalin madaxweyne keliya. Madax bannaani badani way jirtaa oo systemkeena ku jirta, laakiin halkaa waa in dib loo eegaa.
Mar kale xukuumadda iyo baraha bulshada waxaa la sheegayaa arrin basaasnimo ku saabsan dhinaca doorashooyinka in xildhibaan Maxamed Abiib lagu hayo oo uu codad lasoo baahinayo baraha bulshada lagu arkayo. Codadkaasi mayna reference noqon karin meel la geyn karo haddayna ahayn oo codka xildhibaankaas isagoo wakhtiyo kale ka hadlaya waxaa la idhahdaa xildhibaanku beriguu Kulmiye ahaa ayuu codkan oo kale ku hadlayay bay dadka qaar leeyihin oo ay ku sheekaysanayaan. Bal arrimahaas waafaji.
Tabasaasnimada waxbaan ka odhanaya. Saddex qodob baa taageerayaasha Kulmiye baraha bulshada soo dhigayeen. Qodob waxa weeyaan Maxamed Abiib waa basaas oo dowlado shisheeyuu basaas u yahay. Qaybna wuxuu waday khiyaamo doorashada ah. Qaybta kale wuxuu waday kicin dad iyuu waday. Saddexdaba horta anigu uma arko inay wax caqliga gala yihiin, waanan kuu sababaynayaa. Maxamed Abiib markii xeer ilaalintu soo qortay arrintan ee tidhi xasaanadda ha laga qaado, gobolka Awdal buu tegey, magaalada Boorame. Ciiddaa dhaqaaqday oo sidii loo soo baxay dadkii oo kacsan, isagaa dadka dejinayey. Kicin dadweyne hadduu samaynayo, isagaa lahaa Somaliland ha noolaato, Somaliland baynu nahay, Muusuunbaa wax xumaynaya, isagaa sidaa lahaa. Marka horta xukuumadda Muusuu ka soo horjeedaa iyo Somaliland buu ka soo horjeedaa waa kala jaad. Dadna muu kicinaynin, dadka wuu dejinayey, Somalilandnimadiisuu muujinayey. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, codka sabankan aynu joogno iyo teknolojiyada, cod allaale cod la aamini karaa ma jiro. Madaxweyne Muuse Biixi baanu codkiisa dhegaysanaa isagoo waxaan caqliga gelin ku hadlaya. Waanu garanaynaayo caqli baanu isticmaalaynaa inaanu isagoo waxaa odhan karaynin. Waxaa jira wax la yidhaahdo artificial intelligence, AI. Codkaagaa la soo qaadaya iminka adoo waraysigan iga qaadaya, in baa laga soo qaadaya, computerkaa la gelinaya, dabadeedna wax allaale wixii la doonayo qof kalaa ku dulduubaya. Kaagii voice synthesis baa la yidhaahdaa, isagiiyo sidiisiiya oo aan laga kala garanaynin. Marka wax admissible ah ama maxkamadu iminka isticmaalaanba codadku, maadaama technologyga cusub uu soo baxay, ma jiro, laguma guuri karo, lamana rumaysan karo qof cod oo waxaa yidhi yaa yidhi inuu isagii yahay.
Codkiiba laga sii guriga xaggii dhegeysiga. Laakiin muuqaalka waa la qaadan karaa.
Muuqaalka qudhiisa technologygaasi aad bay sare u kacdayoo dadka afkaa loo dhaqdhaqaajiyaayo wax allaale wuxuu doonayo. Inkastay ka adag tahay, haddana waxay ku xidhan tahay heerka technologyga aad isticmaalayso.
Taana waad sababaysaa.
Taana waxaan leeyahay cod laguma guuri karo oo waa la sameeyaa iminka. Waxaan dhegaysanayay cod la leeyahay safiirka, wasiirka arrimaha dibadda yaa weriye telefoon kula sheekaystay Ee Turkiga.
Ee Turkiga. Exactly.
Artificial intelligence bay ahayd, been bay ahayd, wax la abuuray kowdhe.
Maba qabtaan
Marka cod la rumaysan karo, Maxamuud Aadan oo aniga oo hadlaya oo wax khalada ku hadlaya iyaad dhegaysan kartaa, hadda nin kalaa duubay.
Markaa waad dadifaynaysaa adu codka.
Taas codkaa laguma guuri karo. Qodobka saddexaad ee basaasnimada, Xildhibaanka golaha wakiilada jooga shaqadiisu waxa weeyaan xeer dejin. Xeerar buu hayaa, xeerarka la wado, kuwa soo baxaya, doodooda, sharci dejin. Gacanta kuma hayaan sirta qaranka. Sirta qaranka madaxweynaha, taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha sirdoonka, dadkaasaa ku haya. Laakiin wax allaale wuxuu og yahay oo uu xildhibaan 82-ka xildhibaan ee golaha fadhiyaa ay naga basaasi karaan ma jirtee. Dadka ha laga xishoodo. Haddii qof si kale loo maagan yahay, dee ha la badheedho. Laakiin waxaa sir buu hayaa xildhibaan, ma hayo dee sir. Xagguu ka keenay sirta? Ma madaxtooyadu u dhacay? Madaxtooyadu soo taa secureka ee askartu ilaaliso. Waxa dadka loogu sheeg, dadka caqligooda yaan la caayin. Dadna muu kicinaynin oo isagaa dadka dejinayey. Sirna ma faafinayo, waayo sir ma hayo. Soo maad garan? Codkana Allah yaclam, lagu guuri kari maayo. Wax laysku soo eedeeyo, cod siraa la duubay iyadoo qof kastaba laga duubi karo maaha. Ma cid qaadan karta. Maxkamaduu ma qaataan. Iminka caalamka haddaad tagtid, maxkamaduu ma qaataan as evidence ama caddayn cod.
Miyay xukuumaddu ku saxsanayn inay sheegayso taa iyo markuu airportka Hargeysa ka duubay in la daba socday, kamarad la daba sitay, sida ay sheegayaan? Meeshuu istaagayba Dubay la istaagay. Xildhibaan Maxamed Abba uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya iyo Jabuuti. Dowladdeennana hadda Soomaaliya iyo Jabuuti waxa ka dhex taagan waynu ognahay. Idinku mar kasta ma cidda xukuumadda ka soo horjeeda baa taageertaan ood ehel la tihiin, mise qarankaa taageersan?
Haddaba dhegeyso, Soomaaliya iyo Somaliland 33 sannadood iyay xurgufi dhex tiilay. 33 sannadood iyay xuquuqdeenna aynu leenahay iyo madax bannaanideenna duudsiyayeen. Shalay tabay ahayd marka ay la kulmayeen iyagu xukuumadda maanta joogta. Xajkay kula kulmayeen iyo Riyaad oo ay isla sawirayeen. Nairobi bay isla sawirayeen oo Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay la shaahayeen. Waxaan kugu yidhi, mas-uuliyiinta qarankani, mucaarad iyo muxaafadba, Soomaalida kale ee Soomaaliya mas-uulka ah markay is arkaan, dee waa dad Soomaaliyeed oo way wada hadlaan. Inta badan waanu la doodnaa, sutidaanu u qabannaa, maxaad naga xaasidaysaan baanu nidhaahnaa. Dee taasi maaha khaayinimo haddii la soo saaray. Laakiin xeer qof mas-uula lama fadhiisan karo qof Soomaaliya xil u haya oo xeerkaasi uu jid yahay. Dee markaasuu qofkii dembiile noqonaya. Laakiin mas-uuliyiinta xukuumadduna markay doonaan bunkay la cabayaan. Nin dhalinyaro ahoo mucaaradina markuu la fadhiisto waa dayrkii makuu gubay. Wax caqliga gala maaha shaqaynaye. Waa double standard. Standardku waa inuu cid walba isku mid u noqdaa. Sidaasoo caqliga saliimkii bixinaya.
Xukuumaddu waxay sheegaysaa oo ilaa imika la leeyahay, oo shalay aan arkayay wasaaradda arrimaha guduhuna inay ka hadlaysay, in Maxamed Abiib fariimo iyo ujeedooyin uu waday oo uu Awdal ku socday oo Awdal faasaxay. Arrintaa haddii jiritaanka Somaliland dowladda ku ilaalinayso, Galaalow, idinku ka wadani ahaan maad uga faa'iidaysanaysaa?
Horta ninkii inankii yaraayee dawacoy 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 yidhi ee maalin kastaba la orday ee la yidhi war inanka dawacada ka qabta, ee maalintii dambe markuu maalin kastaba dadka ku ciyaaro la yidhi waar iska daaya waa wixiisii, iyaa meesha iyaa dacwadii cuntay baa meesha ka muuqata. Xukuumaddani, siiba wasiirka arrimaha guduhu, intuu isu soo taagay kamaradda iyuu yidhi dad baa Xamar uga shaqeeya xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan mushahar siiyaa, waan soo istaajinayaa, waanu haynaa, haddii caddaymaha aan keeni waayo wax dambe hayga qorina. 100 example oo caynkaasa iyay sameeyeen. Iminka ilaa shalayto waxaan maqlayay xildhibaanaha huwanta u dirayey fariimo oo lacag u dirayey mas-uuliyiinta ugu sarraysee ee xukuumaddan iyo xisbiga Kulmiyaan ka maqlayay. Hadday hayaan dadkaa, annagaaba doonayne soo qabqabta oo caddaymahooda soo dhiga oo dadku ha ogaadaan. Cidina cadow taageeri mayso, laakiin in sheeko layska samaysto oo fear factor dadka la cabsi geliyo waxaan jirin ama xuux looga dhigo, carruurtaa la odhan jiray waa xuuxiyo iska ilaali, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay hadday hayaan Oo xildhibaano ay huwanta lacag u direen oo ay fariimahayaan, ha soo bandhigeen oo ha ku caddeeyeen. Annaga iyaa noqonayna kuwa ugu horreeya cambaareeya, laakiin waxba ma hayaan, waa huuhaa. Horena waanu uga barannay.
Okay, wey xaaladda Way xaaladda Maxamed Abiib dee waa culayskaygay wadataa.
Dadkuna iminka way fahmeen.
Nin xildhibaan oo xasaanad leh in la qafaasho oo dee la qaado oo dee jeel la geeyo, dareen baa Awdal jira. Dareenkaas mudaharaado, dad la xidhxidhay, waxaasaa socda. Galaal, Somaliland dastuurka xorriyatul qowlka wuu damaanad qaadaya. Xadhigga Maxamed Abiib bay u arkaan iyagoo xadhig siyaasi ah. Arrintaa ma la qabtaa ree Awdal?
Horta dee dhegeyso haddaba, si toosa umaad warramin. Anigu waxaan arkayay iyagoo leh dooni mayno dowladii saaqa, soomaad garan. Waxa aad moodaa xukuumaddani inay iyadu babbinayso oo ay dogobyada shidayso. Annaguna intaa waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu daminno waxaan xukuumaddani ay shidayso. Xukuumad nabadgelyadii loo diray ee ay mas'uulka ka ahayd iyadu lugta haysa oo nabadgelye darre ka shaqaynaysa. Anigu shacabweynaha reer Awdal waxaan ku leeyahay, waxba ma kala nihin, isku mid baynu nahay. Reer Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankaa tawxiid kale iyaynu hoos joognaa oo aynu ku midaysannahay. Shalay tay ahayd waxba ma kala lihin. Waxaanan ku caddaynayaa, shalay tay ahayd Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore oo ahaa siyaasigii ugu tunka weynaa beesha dhexe, intuu Daahir Riyaale la tartamay ay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani ay Daahir Riyaale codka siiyeen. Marka inaynaan waxba kala ahayn oo uu kursiga ku fadhiyey, oo marka waxa weeyaan inaynaan waxba kala ahayn oo aynu isku mid nahay oo aynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaynuba nahay, iyaanu haddaanu xisbiga Waddani aanu ku baraarujinaynaa dadka. Dadkuna way og yihiin dadka fidmada wada oo ay shuqa shuqaynta iyo waxa aan loo baahnayn ka shaqaynta iyo xadhigga siyaasiga ah ay xukuumaddu ka shaqaynayso. Waxaan leeyahay ka waantooba, ka waantooba, oo tii Laascaanood baa waxay ku dambaysay aad aragteene.
Soo cunfi ma beeri
Joojiya oo ka waantooba. Haddaad qarankan inna tudhaalo u leedihiin, joojiya waxa aad wadaan. Maanta xadhiggaa Maxamed Abiib wax allaale wuxuu tarayaa xukuumaddan iyo qarankan ma jirto. Hadday caddayn hayaanna mar horay soo bandhigi lahaayeen. Sidaa ay codkaa iyo waxaa u soo bandhigayaan baraha bulshada iyay soo bandhigi lahaayeen. Wax allaale wax ka celinaya inay golaha u gudbiyaanna hadday caddayntay hayaanna ma jirto. Laakiin anigu waxaan qabaa Maxamed Abiib waa muwaadan, ama jeclow staylkiisa, laga yaabaa dad badani inay staylkiisa ay neceb yihiin oo aanay jeclayn, ama qaabka uu u hadlayo ama hadalka dhiifta leh ama siduu u hadlo qaabkiisa, laga yaabaa dad badani inay neceb yihiin. Laakiin taa iyo iskuma xidhna xuquuqda aasaasigiis, xuquuqda aasaasiga ah ee uu dastuurku siiyey. Xuquuqdana mid inaga mid ah, waxaan hadalkii markii hore kugu yidhi, Maxamed Abiib difaaci mayne, dastuurkaanu difaacaynaa. Dee horta dee dhegeyso, waxaan intaa ku darayaa, haddii mid inaga mida dulmi lagu dilo, giddigeen waa layna dilay. Haddii mid inaga mida dulmi lagu xidho, giddigeen dulmi baa laynoo geystay. Xadiis baaba taa odhanaya. Marka waxa weeyaan yaynaan ku warwareegin waxaan ma garanaysaa qoyaamaynin oo aan meel marahayne. Maxamed Abiibna ha la sii daayo oo xorriyaddiisii ha la siiyo, xaaladahana ha la dejiyo, oo xukuumaddu miir si miir qabta arrintaa hawla dhiilgarayso oo waxaan ay waddo ha joojiso. Waxaa laga yaabaa dad fara badani inay u arkaan xaaladan marna Ceerigaaba markuu madaxweynuhu tegey ka bilaabantay, marna Awdal ka bilaabantay, inay xukuumaddu doorasho ka maquurasho ay tahayoo ay muddo kordhin ka dayeyso xasilooni darrida. Laakiin haddii ay wax garanayaan, tii Laascaanood bay ku cibro qaadan lahaayeen. Waxyaabaha qaar baa haddaad albaabada u furtid aan hadhowto lagu celin karaynin Oo aan la xidhi karaynin.
oo la xidhi karin. Okay, maxaad uga jeedaa muddo kordhin bay ka raadinaysaa qalalaasaha?
Dee waxaan kugu yidhi dadka qaar baa waxaan kugu yidhi Waxaan kugu yidhi labadeennuba social mediada iyo dadka rayigooda waynu dhegaysanaa.
Ceergaabo ka taagan iyo Awdal.
Rayiga soo baxaya ee dadka ka soo baxaya waxa weeyaan xukuumaddu waxay doonaysaa muddo kordhin Doorashaday ka gabanaysaa, doorashadiibaa mawlikulmowdkii dilayey kaga xumaaday. Sidaa daraaddeed iyaa waxay doonaysaa qalalaasa inuu dhaco si doorashada dib muddo kordhin loo siiyo. Aniguna waxaan leeyahay, si kastaba ha ahaatee, anigu hadalkaa maan odhan. Waxa weeyaan rayil caamka dadka ka soo baxaya hadday sidaa waxaa sawirka ka baxaya iyo rayil caamku sidaasuu odhanayaa una muuqdaa kowdhe. Laakiin anigu dee sida xukuumaddan dembi iska dul saari maayo, siday dadka dee dembiga iyo dunuubta u saaraan iyagu u saari maayo, laakiin rayil caamka taasaa ka soo baxaysa.
Haddii maanta muddo kordhin ay timaado oo la idhaha doorashadii lama gali karayo, Galaalow, bal ka waran xisbi ahaan maxaa idinka meel yaalla?
Taasi wax la aqbali kara maaha, lana aqbali maayo. Somaliland ninka danaynayaana sheekadaa anigu sheeka nacas baan u arkaa.
Komishanka ay ka socotaa wala
May, commissionka kama socoto. Commissionku wuu sheegay doorashada in waqtigeedii la qabanayo. Sabab allaale sabab dib loogu dhigaa, qolada doonaysa in dib loo dhigay aan kalsoonida haysa dee waa la garanaya, laakiin sabab allaale sabab dib loogu dhigaa ma jirto. Waa xuquuq dastuuriya oo aasaasiya oo muwaadin kastaaba leeyahay inuu wax dooran karo, isagana la dooran karo. Waana loo dhig, dib baa mar loo dhigay, sidii loogu dhigay markii horeba dib raalli kamaanu ahayn, qarankaanu u tudhnay. Maantana mar dambe dhici mayso. Xaaladda dalku marayana haddii taa lala yimaado, dee anigu waxaan u haystaa in ay halkii ugu dambeysay gaadhayso.
Okay, Master Galaal, adigu dadkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhisay baad ka mid ahayd ee kursiga ku fadhiisiyey. Deegaan iyo tuulo aad adigu malaha ka soo jeedo deegaan ahaan, isagoo madaxweynuhu ka hadlayo ilaa reerkaaga u abtirinay, istareex baad ahayd. Mararka qaar Cabdiraxmaan waxaad ku sheegi jirtay hogaamiye dalkan aan ku habboonayn. Galaal, ma laba qof baa mise waa hal qof oo wuxuu shalay arkayey buu maantana arki waayey, mise xil iyo xoolaad doonayso, xil iyo xoolaad Kulmiye ka weydo, saasaad uga tagtay?
Horta weligay maan odhan Cabdiraxmaan waa hogaamiye aan dalka ku habboonayn. Weligayna shaksi attack kumaan samayn, personal attack.
Dadka lama
Dee dhegeyso, taa horaan uga jawaabayoo waxaa jirtay qadiyad baa markaa jirtay, nin ka mida hoggaanka xisbiga oo baasaboor diblomaasiya sitay oo mas-uuliyiinta waaweyn ee Soomaalida ragga caanka ku ah ee siyaasiyiinta, Ilaahay u naxariiste, wuu inaga hooseeyaaye. Ninkaas iyaa markii la ogaaday inuu baasaboor haysto iyaa shaki na galay. Marka arrintuba taasay daaranayd. Markii dambe aanu xisbigaba horta isugumaanu iman, laakiin markii dambe waxaanu ogaanay ducfi iyo maamul xumo ka jira dowladda Xamar inay baasaboorkoodii markii uu ka tegey ee uu mabda'eena qaatay baasaboorkeeda ula noqon weyday. Intaasay ahayd, laakiin inaan Kulmiye dhisayey oo Kulmiye ka tirsanaa oo xil dawliya ka soo qabtay oo aan Muuse dhisayey dee way jirtay. Laakiin markii aan arkay siduu wax u wado, damiirkayga ay siin waayey inaan kula sii socdo. In yar baan kuu sheegayaa oo aan suugaamaysan oo aan horey uga idhi, waxay xambaarsan tahay sababaha aan uga tegey xisbiga Kulmiye iyo hogaaminta Muuse. Waxaanan qabaa Kulmiyahan maanta jooga iyo Kulmiyihii Axmed Siilaanyo cirka iyo dhulku intay isu jiraan, inay isu jiraan, inaanay shaqo isku lahayn. Dee waxaan uga jeedaa Kulmiyahaasi Kulmiye waxqabad le buu ahaa, Kulmiye waddanka nabad ku soo dabaalay buu ahaa, Kulmiye dadka isku hayuu ahaa, Kulmiye kaabayaasha dhaqaalaha dhisay buu ahaa. Wax badan markii laga soo bilaabo derajadii ciidanka, lacagtii dalkii, wixii Axmed Siilaanyo qabtay oo dhan wuxuu ahaa dee waa Kulmiyihii hore. Kulmiyahan dambe uu Muuse hogaaminayo wax allaale wuxuu sheegan karo dhowr project ama mashruuc oo Siilaanyo ka tegey oo dowladda iyadii iyo xukuumaddii aan anigu ka mid ahaa aanu ka tagnay iyuu dhammaystiray ama uu weli wadaa kow. Laakiin 7daas sannadood wax kale oo aan ahayn shaqo qaran oo dee iyada saameynteedu ay aada u yar tahay, shaqaalihii dowladda ay qoran jirtay uunbaa halkan la mariyey.
Iyuunbay dee horta dee dhegeyso, hadalka ha igu dedejin. Markaa sababahaan uga tegey, maalin dhexdaasa iyaan tix yaroo gabaya ku soo qaatay.
Maxay ahayd?
Waxaan idhi: siciimkii dhisiyo dowladdu saxal mariikheeyey. Siciimkaasi waa Maxmed Siilaanyo. Saxariir ku faallee afxumo sawd xun iyo ceebe, sinji iyo ab loo yeel wixii loo sinaan jiray, suuq ganacsi iyo loolankii saba u weeleeye, saansahashadeedaa dad kale lagu sad siiyaaye, safrihii falaydada dubay iyo sagan ku ciilbeelye, saaxadaha adduunkaba waxa weeyaan waa Trafigura, saaxadaha adduunkaba kuwii eedda lagu saaray, saxeex iyo heshiis iyo haddii saami lala quutay, sifahaa shidaalkii u kacay laga saliiliyooye, ka siteeya haamaha Berbera sababtu weeyaane. Saamiga wax qaybsiga ma jiro ciduu wax siiyaaye, saamiga wax qaybsiga ma jiro ciduu wax siiyaaye, Saylac iyo Hargeysa iyo Berbera sabada ood weyne, inkastoo salaadiyo wardiga lagu subxaanaysto, inkastoo salaadiyo wardiga lagu subxaanaysto, sirdoon baa ugaadhsada shacbiga saacad iyo leyle. Nabad sugid sokeeyaha dhibtaa ma laha soo jeedi. Dee hadday sokeeyihii ku jeedo, sidee bay shisheeyihii wax uga qabanaysaa? Meel kastaba waa lagaa soo gelayaay. Social iyo warkaa miidiyaha ayaa seejay cadowgii. Sanka wuxuu u taagaa sidii boqorkii Saigone, suxufi iyo ninkii juuq yidhaa wuu silsiladayne. Waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyo kaa la sii sido? Dee waa kaa Maxamed Abiib xidhan. Suxufi dee horta sug, suxufi iyo ninkii juuq yidhaa wuu silsiladayne, suldaan iyo kolay oday ku tahay kama sariigtaane, saldhiggay ka buuxaan hablii saafi iyo luuli. Baahida saboolkaa baryaha laga sureeraaye, sarifkii 9.5 buu saaka marayaaye, sadqadii maceeshada shacbigu silic ku raacdeeye, sicir bararka soorta iyo cuntadu sooman badan keenye. Sogordaha ujeeddada murtida siinka iyo wowga inta aan sadkeedii dhammaan ee Sool la kala jeexin, sarkaal iyo subeehiba intaan cadowga loo soohin, sansaankeeda goortaan arkay iyo sawric iyo muuqa iyuunbaan salleeluma gabiyee Saalaxow tegey. Sababtaan Kulmiye ugu tegey tixdaasaa xambaarsan.
Taasaa ayaa dadka kaga
Taasaa xambaarsan. Marka ha igu soo celin mar dambe maxaad Kulmiye uga tagtay iyo Muuse waadigii dhisayey.
Way si
Waan dhisayey, sababtaan u dhisayey iyo sababtaan uga tagay.
Heshiiska Wadani iyo Kaah baanu imanaynaa. Dastuurka ha la furo, afar qodob oo reer Awdal aada u soo dhaweeyeen baa ku jiray. Ma kursigaad ku raadinaysaan galaalo? Ila waa taariikho, waxan waa la duubay oo recording maanta. Mise waa waxa idinka go-an oo berri aad doonaysaan dalka iyo dadku inay halkaa isku soo gaadhaan oo ah go'aan iyo fulin idiin taalla haddaad soo baxdaan berri?
Horta waxaan anigu qabaa mar walba tabashada shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degme iyo gobol kastay joogaan in si serious loo eego waa mid meesha ku jirta. Annaga haddaanu xisbiga Waddani nahay iyo ururka Kaahna, waanu isla waafaqsannahay in dib loo eego furidda distoorka, inkastaanan anigu dee policygii ururka ka ah iyo aanan Waddani midna sida ay hawshu u dhacayso kaaga warramaynin, laakiin arrimaha caynkaas masiiriga ah guddi qaran baa loo qabtaa oo weyn oo ballaadhan. Qabyo Dee dhegeyso, maya, waanu isla waafaqsannahay.
Waad propose garaysaan imika.
Waxaa jira qabyo badan oo uu qarankani leeyahay. Weli census dalkan lagama samayn census iyo tirakoob dhaba. Kowdhe, tirakoob dhaba waynu u baahannahay. Sidaynu wax u qaybsanaynay dee sidee baynu wax u qaybsanaynaa haddaynan tirakoob samayn? Marka tirakoobna waynu u baahannahay inaynu wixii dib u eegnana oo tabashooyinka jira la eegana waa loo baahan yahay. Marka mar walba annagu haddaanu xisbiga Waddani nahay, sinaan iyo cadaalad ayaanu u taaganahay iyo in shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku si iyo si equal ah oo xaqa ay wax u helaan.
Heshiis baad gasheen isbaahaysiya ururka Kaah idinkoo Wadaniya. Guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan sibuu uga hadlay. Sideed horta isku qaadsiinaysaan doontan labada naakhuudo leh iyo murashax ee heshiiskiina uu saldhigga u yahay?
Anigu garan maayo doon laba naaquudo leh.
Ururkii Kaah uu halkan uu taagan yaho waa urur, xisbigii Wadanina waa urur iyo murashax buu wataa, iswaafaji.
Waxaan isu waafajinayaa ururka Kaah waxaanu isku waafaqsannahay oo aanu ku heshiinay oo aanu ku midaysannahay in aanu dhisno Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasaanu ku midaysannahay.
Oo madaxweynihii.
Oo madaxweynihii mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah ah kowdhe. Taasaanu isku waafaqsannahay. Aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa inay nala gartaan in dalku maanta Doctor Cabdiraxmaan u baahan yahay oo uu isbeddel u baahan yahay. Marka waxaanu nahay urur iyo xisbi isbeddel doona oo qasdigiisu yahay in Cabdiraxmaan kursiga la saaro oo uu ummaddan dhibaatada fara badani gaadhay uu u adeego. Taasaanu isku raacsannahay. Marka wax la iswaafajinayaa ma jirtee, waa si dabeeciya oo wanaagsan baanu u wada socon.
Okay, way, laakiin soo ma muuqato in Wadanina uu urur doonayo oo xisbi inuu Wadani isagoo xisbiya buu urur haddana u tartami doonaa? Jadiidin urur baad u tartamaysaan, jadiidin xisbi oo urur idinkoo abaad imika galaysaan. Maxamed Xaashina wuxuu doonayaa isaguna saas lag inuu xisbi noqdo. Adigu labada ninba waa laba ninoo deegaankaaga, adoo ka soo jeeda xisbiga Wadani, Galaal, ma Wadani baad ururnimo ugu codaynaysaa mise Kaah baad ururnimo ugu codaynaysaa?
Taasi su-aal meesha qabataba maaha. Anigu waxaan ka tirsanahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, waxaan ahay xoghayihii warfaafinta. Dee waxa aan waxa waajib iga saaran yahay oo sharci ah in aan dee doonayo in xisbigaygu uu xisbi noqdo, Madaxweynena dhalo.
xisbi noqdo, madaxweynena dhalo.
Soomaad garan? Taasi maaha lama jecli ururka Kaah inay iyaguna soo baxaan, maaha taasi micnaheedu. Ee waxa weeyaan micnaheedu dee waajib baa iga saaran xisbigaan ka mid ahay soo saaridiisa, soomaad garan? Laakiin Kaah inay soo baxaan dee ma diidani.
Waa taageersanta.
Ha.
Okay, way mid kale.
Ha.
Haddii Wadani soo bixi waayo, ma Kaah baad noqonaysaa inaad madaxweyne heshaan? Haddii Kaah soo bixi waayona, ma Kaah baa Wadani noqonaysa?
Su-aashaasi waxa ay iweydiinaysaa waxaan caqliga gelin. Anigu waxaan leeyahay waxaan caqliga gelin yaynaan waktiga iskaga khasaarayn.
Horaan uga soconaya. Waa su-aalo dadku wuri laakiin isweydiinaya. Guddoomiyaha barakacayaasha oo warbaahinta la hadlay, Master Xinif, oo nin deegaana isku tihiin, wuxuu sheegay inuu xisbigiinu dibaaxinayo, saa u gerinayo gudihiisa, dhowaana doorashada ka hor ay soo bixi doonto, isagoo le Xirsina wuxuu arkayaa xisbigii oo looga dareeray oo siduu hadalka u dhigay, Cirana wuxuu arkayaa kursigii madaxtinimada isagoo raadsanaya. Markaa labadaas isma qabanayaan. Arrinkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waxa la yaab leh, waxa mas-uul xisbiga Kulmiye ka tirsan oo tiisii baylah tahay oo ay afka kala hayso ku mashquuliyey xisbiga Waddani. Taasi meesha ma qabato. Waxaan anigu u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye inay tooda ku mashquulaanoo ay tooda baylahda ah ee afka kala haysa ay wax ka qabtaan iyo mas-uuliyaddii shacabku u egmaday ee loo diray, inta ay xisbiga Waddani iyo ay ka hadla gudihiisa ka hadlayaan. Qodobka labaad ee aan kuu sheegayaa waxa weeyaan, annagu haddaanu xisbiga Waddani nahay, waxa aanu tiim wanaagsan oo isogol ayaanu nahay. Wax allaale wax khilaafa oo naga dhex jira ma jirto. Murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, intaan siyaasadda ku jiray laba nin oo isaga dhow oo iskaga kalsoon maan arag. Waa laba nin oo isku kalsoon, istixgeliya, is-ixtiraama, tala wadaaga, wax wada qabta, meel u wada jeeda, isku hadafa. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraane. Waxa weeyaan dee toodii baa ay ku mashquuli lahaan intay xisbiga wada.
Master Galaal, guddoomiyaha Xinifaynu ku jirna hadalladii ka soo baxay afkiisa, wuxuu sheegay xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan in lagu hayo fariimo iyo lacaga ciidanka ay u durayeen, ay ciidanka ku soo jebiyeen. Haddiiba Golihii baarlamaanka oo ciidankeenii ay jebinayaan, idinkuna aad difaacaysaan, miyaanan waxa ay idinku sheegaana ah inaan waddanka la idinka laxa jeclo badan yahay ayna caddaynayn?
Horta ma jecli inaan toos ugu jawaabo mas-uuliyiinta, laakiin waxa weeyaan su-aasha ah horaan kugu yaro taabtayoo waxba kama jiraan kowdhe. Anigu sidaan u arko, haddii horena waa looga bartay inay hadalla caynkaasa miidiyada intay ka yidhaahdaan xisbiga Kulmiye, dabadeedna la waayo jaan iyo cidhib meel arrintaasi dhigtay la waayo oo aanay waxba ka odhan. Waxaan anigu ku booriyeyaa haddii ay hayaan wax caddayna, cid allaale ciddii ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uul kale ha noqdo qaranka dhibaato ku haysa inay soo bandhigaan. Hadduu xildhibaan yahay golaa la wadaagaan, public la ogaado. Laakiin hadal layska yidhi, anigu waxaan odhan karaa waa iska hadal aabihii go'ay oo aanay waxba ka jirin. Hadday ka jiraanna way dhigi lahaayeen. Waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Kulmiye oo yidhi waxaanu ognahay dhowr iyo 19 weriye oo Xamar u shaqeeya, oo hadduu og yahay muu xidhxidho, waaba khayral mas-uulnime eh. Waxaanu ognahay xildhibaano huwanta lacag u diro oo wax u shaqeeya, hadday yidhaahdaan ay wax ka qaban waayaan, dee waa khayral mas-uul, qarankaba laguma aamini karo. Ha soo qabqabtaan oo ha caddeeyaan oo ha soo bardhigaan, annagaan raalli ka ahayn.
Xisbi mucaarada baa tihiin, dalkan rajaad ka qabtaan dee inaad ku guulaysataan oo dowladnimadiisa aad hogaamisaan haddii waktiga iyo shacabka Somaliland aad cod ka heshaan. Dhaliilaa jira xisbiga talada dalka iyo Kulmiya idiin jeediyo difaaca dalka iyo aaminidda Jamhuuriyadda Somaliland iimaansigeega. Eedahaasi maxaad iskaga difaacaysaan?
Eedahaasi horta waa hadal meel waayey weeyaan baan odhan karaa. Difaaca qaranka dhammaanteen waajib baa inaga saaran. Difaaca qaranka qof kasta oo muwaadana waajib baa qaranka ka saaran. Siduu uga saaran yahayna waan kuu sheegayaa. Horta dowlad baa mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Dowladdaa inooga mas-uula difaaca qaranka, yadaa ciidamadii u talisa, yadaa qalabkeennii military haysa, iyadaa sirdoonkii maamusha. Difaaca qaranka waxaa inoo qaabilsan xukuumadda. Xukuumaddu way ku fashilantay difaacii qaranka. Afkuunbay ka tidhaahdaa difaaca qaranka, difaaca qaranka, laakiin difaaca qaranku maaha afka baarkii, waa ficil.
Idinka tiina ka
Oo anigu waanu soo socdaa hayga dhex gelin hadalka. Difaaca qaranku maaha afka baarkiiya, waa ficil. Annagu awooddii dawliga ahayd ma hayno haddaanu nahay xisbiga Waddani. Haddiina la doorto markaasaanu dee awooddii dawliga ahayd ee ciidamadii iyo qalabkii iyo budgetkii lagu difaacayay qaranka haynaa. Laakiin xukuumaddani waxay difaaca qaranka u taqaanaa mikrofoonkoo la qabsado oo la yidhahdo difaaca qaranka, difaaca qaranka. Waxay kaloo u taqaanaa inta marba dowladaha waaweyn laysku qaado oo dee waxaa la yidhi waraabe ulla lala gaari waa, afna wax lagaga qaadi waa. Xeerka diblomaasinimadana way ka baxsan tahay. Waxa weeyaan markaad maanta Tukrit u soo qabsato mikrofon, aad Masar u soo qabsato, dee mikrofoonkaagaasi waxba kama tarayo. Ogow, wixii ay wadeen waxba ka tari maayo. Diblomaasiyad cilmiyeysan baa loo baahan yahay. Waxaan kuu sheegayaa, difaaca qaranku maaha marna dowlad halkaa uga tiri aanad waxba ka qaadi karaynin. Taasi maaha difaaca qaranku.
Maxaa difaaca qaranka?
Difaaca qaranku waxa weeyaan xukuumadda mar walba meesha joogtaa in ay waajibkeeda qabsato. Qodob kalena waan kuu sheegayaa. Waxaa difaaca qaranka ah 25-kii August wixii dhacay in guddi loo saaro madax bannaan oo ogaata halka ay wax ka xumaadeen. Markaad ogaatid halka ay wax ka xumaadeen iyuunbaad sixi kartaa oo difaacaagii qaranka aad hagaajin kartaa. Haddaad dambabastid oo aad hadoodilaysid, waxba hagaajin maysid. Qarankiina iyo meeshii hore lagaa soo galayna sidii bay u bannaan tahay. Waxaa loo baahan yahay oo uu madaxweynuhu ka maquurtay oo xukuumaddu ay diiday oo waajiba in ay baadhaan, Inay baadhaan oo la baadho oo si madax bannaan Oo cidna aanu xil qarinaynin loo baadho wixii dhacay iyo difaaceennii halkuu sidaa ka noqday.
Xisaabtan wixii dhacay.
Marka taa la helo ee iinta iyo goldaloolada la helo, yaa la gufayn karaa oo la hagaajin karaa oo difaaca qaranka wax laga qaban karaa. Taasaa difaac qaran. Waxaa loo baahan yahay maanta in qarankii dib loo habeeyo ciidankiisii, ciidanka in dib loo habeeyo, ciddii waxaan ka mas-uulka ahayd in la qabqabto oo ama maxkamad la saaro ama xilka laga qaado, in cid cusub loo dhiibo, in ciidanka dib loo qalabeeyo, in si daah furan loo ogaado. Anigu dhowr goor baan golaha wakiilada ugu baaqay in haddii madaxweynuhu tallaabadaa qaadi waayey ay iyagu motion arrinta ku keenaan. Xildhibaanada qaar baan kala hadlay personally oo igu yidhi, "Waar madaxweynaha iminka dee inaynu qaawinno in yar baa u hadhaye, waxba qaawin mayne, aynu iska dayno, sidaa haynagu dhaafo." Dee dhegayso, anigu taa waxaan u arkaa fikir khaldan, waayo marka aad ogaatid halkii lagaa soo galay iyaad gufayn kartaa oo aad wax ka qaban kartaa difaaca qaranka. Difaaca qaranka, qarankani cadow badan buu leeyahay. Cadownimada Soomaaliya iyo xukuumadda ka jirta waynu ognahay. Marka gees kastaba waxbaa inagaga furan waynu.
Ciidamaa jira deegaankaaga ah oo madaniya. Dee hubku wataa Soomaaliya maanta la daala dhacaysa ee xallin kari la dee waxyaabihii dadka shacabka gacanta. Sidee hubkaa haddii aad dowlad noqotaan idinka maxaa idinka qorshaysan? Maxaad si ummadda dib hubka dhigis sideed samaynaysan ama sideed ciidamada uga dhigi kartaa?
Horta marka ugu horeysa, sidii aan markii jawaabtayda hore kugu sheegay, difaaca qaranku xilku wuxuu saaran yahay dowladda, dowladdoo maamusho ciidanka qaranka. Qarankani ciidan buu leeyahay 33 sannadood la dhisayey. Xukuumaddu hadday waajibkeedaa difaaca qaranka ka soo bixi weydo, muwaadin kasta, ani iyo adi iyo dhammaanteenba, waxa waajib inagu noqonaya inaynu qoriga qaadanno. Waa waajib. Markaynu qoriga qaadanno, arrintaa deegaankayga ka jirta oo kalaa imanaysa, SSB, soomaad garan, taasaa imanaysa. Taasi markay timaadana dee horta haddiiba taasi markay timaado, taasaan dhowr qodob doonaya inaan ka idhaahdo. Waxaan taa ka odhanayaa, waxaa markii dowladdii iyo ciidankii qaranka la waayey iyay nagu kaliftay inaanu samayno qaranka difaacno. Taasiba waa qaranka, difaaca qaranka aanu difaacayno. Madaxweynuhu isagaaba markii hore sacabka arrintaa u tumayo, "Waan soo dhoweynayaa ciidamada madanigaa," yidhi, iyadoo wax kale looga fadhiyey iyo inuu ciidankii dib u habeeyo. Isagaa halkaa la maray siyaasadda. Markuu halkaa siyaasadda la maray, waanu la qaadanayoo waa ciidankaa madanigii iyo ha difaaco ee jiidaas iyaanu nidhi. Haddaba madaxweynuhu mushaharkii iyo masruufkii labadaba wuu u diiday. Waa ciidankuu lahaa ciidanka madaniga ah waan soo dhaweynayaayo, shaqo wanaagsan bay hayaan. Markuu u diiday iyaa mudanayaasha golaha wakiiladu ay ku dareen miisaaniyaddii. Miisaaniyaddiina taa darteed buu ku soo celiyey. Annaga haddaba maxaa nooga meelaysan? Hubka dhigiddu ha dambayso. Marka ugu horreysa ciidanka qaranka waa in la dhisaa, hubka dhigidda taasaa ka horreysa. Laakiin annaga waxaa nooga meelaysan kaalmo degdega inaanu la gaadhno ciidankaa madaniga ah, kaalmo degdega. Haddii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland na siiyaan kalsoonidoodana, insha Allah bismillaahi kariim, in aanu miisaaniyadda qaranka sidii ay mudanayaashuba ugu dareen aanu ku darro. Taasaa nooga meela.
Arrinta Laascaanood maxaa idinka meel yaalla iyo sideed u dhaqaaqaysaa? Waad ogtahay xaalka.
Arrinta Laascaanood waxaa nooga meel yaallaa gogol nabadeed inaanu ku kaga shaqayno, in aanu gogol nabadeed iyo wanaag iyo aanu marka ugu horeysa wax kastaba nabaddaa ka wanaagsan.
ayaad ku bilaabaysaa
Dadkanina waa shacab weynihii Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood jooga, maaha dad shisheeye ah. Wixii shisheeye ah ee noo soo raacay dee ma ogolinoo dagaal baa naga dhexeeya. Iyagase waxa aanu kula xaajoonaynaa nabadgelyo iyo gogol nabadeed.
Twitterka dood lagaga hadlayay MMU-ga ayaad ka qayb gashay, afka Ingiriiska adigoo ku hadlaya ayaa waxaa baraha bulshada lasoo dhigay Inaad Somaliland in imika la aqoonsado inta Kulmiya hayo aad diidan tahay. Haddii maanta la aqoonsado iyo haddii berri adigoo xisbigaaga Wadani dowladdu yahay oo la aqoonsado, sow qarankii un maaha? Maxaad ku diidan tahay?
Horta waa been, waa been iyo xaaraan maqdaca hadalkaasi. Hadalkaygii inta la jaray oo baytalqasiidkii laga jaray, baytalqasiidkii adigu boggayga Facebooka iminka waad ka helaysaa haddaad hoos u yaro socoto. Baytalqasiidkii iyo intii ay jareen, ilaan waa khaayimiine dadka doonaya inay khalad ka dhaadhiciyaane. Waxaan idhi, "If an MOU entails international recognition, we would support it." Af Soomaali waxay ku noqonaysaa, way ku jirtaa, original recordingkiina way ku jirtaa, iyaguse way ka jareen. Waxay taasi noqonaysaa haddii MOU lagu helayo ictiraaf caalami ah, waanu taageeraynaa. Intaasa xagga dambe waxaan ereyga dambe ee ay sida khaladka ah u turjumeen, waxaan idhi ictiraafkii Somaliland maanta heli lahayd waxa wiiqay xukuumaddan, xukuumaddan iyaa wiiqay oo wiiqday. Waayo wax kastaba xukuumaddani way xumaysay. Taasaan idhi, taas iyaan idhi. Laakiin waxaan idhi oo aan kaloo sheegay xuduudihii Jamhuuriyadda Somaliland inay xuduudahaynu ku doodaynaa kuwii 60kii yihiin, iyaguna xuduudihii farahooda ay ka baxday. Marka intaasaan idhi, maan odhan yaan la aqoonsan. Waxaabaan idhi waanu taageeraynaa haddii MOU, haddii lagu helayo aqoonsi caalami ah. Aqoonsi caalamiyana dee wuxuu yahay waa la garanaya. Haddii lagu helayo waanu taageeraynaa. Iminkana waan leeyahay waana been. Somaliland qadiyadeeda iyo udoodeeda waa laygu yaqaana aniga.
Haddii aad ku guulaysataan kursiga, 400 oo askari oo maxaabiisa, dhimasho intaa la mida oo ka tiro badan iyo kala irdhowga gobolka Sool, maxaa meel idinka yaallo oo sidee saraakiisha iyo dadkoogii iyo askartaa mar dambe aad u midaynaysa?
Waxaa weeyaan horta marka ugu horeysa muhiimadda koowaad ee haddii shacabku na doorto noo taallaa waxa weeyaan maxaabiistii sidaanu u soo dayn lahayn ee aanu u soo celin lahayn. Waxaanu qabnaa xukuumaddani, miyaad aragtay iyadoo ka hadlaysa maxaabiista xidhan? Ma arkaysid. Waxyaabahaan kugu lahaa madaxweynuhu dhaante iyo qosol maanta loogama baahnayn iyay ka mid ahayd. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in dhaqdhaqaaq siyaasiya loo baahan yahay, maxaabiista si loo soo daayo, iyo wada hadal baa loo baahan yahay. Falastiin iyo Yuhuuddu birtay iska aslayaan, haddana maxaabiista la kala haysto way ka wada hadlaan oo way ka wada xaajoodaan. Xukuumaddani maxaabiistii way iska ilowday, qoysaskii maxaabiista way iska ilowday, iyadaa isku mashquulsan. Marka haddii annaga nala doorto oo shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland codkooda na siiyo, muhiimadda koowaad iyo ta labaadba waxay noqonaysaa arrimaha ciidankeenna iyo maxaabiisteenna iyo sidii loo soo celin lahaa. Waxaananu samaynaynaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed, wada hadal iyo wax allaale waxay nagu tegayso inaanu maxaabiista la soo celiyo oo ay guryahoodii yimaadaan iyaanu ku ijtihaadaynaa.
Shaqaaqaa ka taagan dad muddaba nabad ku wada naaloonayey ayaa dagaal sokeeyey gudahoogii ka bilaabmay, walow ilaa iminka aad sida la arkayo xisbigiina Wadani dhaqan taageera ay u joogaan ay arrintii gacantayna ku dhigeen u muuqato. Arrinta maxay xukuumaddu dadaal uga geli weyda aad u malaynaysaa ayay ugu daysuun dadka gobolka Sanaag?
Wallaahi dadku way isweydiinayaan arrintaa. Waxay isweydiinayaan xukuumaddu maxay arrintaa uga shaqayn weyday maadaama ay nabadgelyada ka mas'uul tahay. Waanigii kugu idhi shacabka rayil caamka shacabka ka soo baxaya wuxuu odhanayaa xukuumaddu iyadaa waxaanba doonayso oo inay doorashada kaga muquurato xasilooni darrada oo la yidhaahdo iminka doorasho la qaban kari maayo iyay doonaysaa. Waa rayil caamka, maaha waxaan anigu idhi. Waanad maqashaa dee maalin kastaba social mediada iyo wararka iyo baraha bulshada waa waxa ka socda. Marka xukuumaddaa la weydiin su'aasha waxa ay kaalintii looga baahnaa ay uga qaadi weyday iyadaa la weydiinaya.
Maxaad ugu baaqaysaa adu dadkaas?
Anigu dadkaa waxaan uga baaqayaa nabadgelyo, waxaan ugu baaqayaa inay walaala yihiin, Waxaan ugu baaqayaa wax kastaba in wada hadal lagu dhammayn karo iyo miirqab yaan ugu baaqayaa.
Kacdoonka iyo aragtiyaha kala duwan iyo damqashada Maxamed Abiib xadhiggiisa dadka reer Awdal ay ka damqanayaan, si auna wax kale oo aan la saadaalin karin u keenin, iyagana reer Awdal maxaad leedahay?
Reer Awdal waxaan leeyahay, reer Awdal isdejiya baan leeyahay. Maxamed Abiib cadaalad buu helayaa. Xukuumaddan waxa aanu ku khasbaynaa inay si deg dega u soo bandhigaan waxay hayaan ama Maxamed Abiib soo daayaan. Anigu waxaan ku kalsoonahay 100% inaanay waxba haynin, wax xildhibaankaa lagu sii hayn karo inaanay haynin iyaan ku kalsoonahay. Hadday si hayaan ha soo bandhigaan, hadday danaynayaan dareenka shacabweynaha reer Awdal. Waayo shacabweynaha reer Awdal haddii ay wax cad u keenaan oo yidhahdaan waxaasaanu haynaa, dee way iska degayaan. Haddii ay sii daayaanna way iska degayaan. Labadaa option baa xukuumadda u furan, taa ha yeelaan. Haddii ay wax kala doonayaanna xukuumaddu iyadaa cirka roob ka og, waxay ka hesho cidna yaanay wax ka siin.
Waay, ugu dambayn, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, boqorka beeshaada, xukuumadda de waa kii aan ogeyn dee halkay isla mareen, waa kii Soomaaliya ka degey, waa kii Laasacaanooda kale, waa kii ka hadli jiray, waa kii de aad u dhaliili jiray xukuumadda. Waxa uunsiga shiday imika ee Kulmiye iyo Boqor Buur Madow haddana isku keenay, Galaalow, maxaad kala socotaa?
Dee horta madaxweynuhu awoodihiisa ayaa waxay ka mid tahay in uu qof cafiyi karo. Markii horena dee xukuumaddu iyada Buurmadow, Boqor Buurmadow diidanayd. Iminkana xaq bay u leedahay hadday cafiyeyso inay cafido. Wax intaa dhaafsiisan oo aan anigu ka dhex arkaya ma jirto. Ee waanu soo dhoweyneynaa boqorka. Maanta ayaan ku qoraa raggii mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee boqorka soo dhoweyn lahaa, ee riboorka ku soo dhoweyn lahaa, aniga iyo mas-uuliyiin kale.
Dib u dhacay.
Dib buu u dhacay, waayo madaxweynahan saxiixin warqaddii. Marka dee
Marka saxiix la'aanta madaxweynaha ayuu maanta usoo degi waayey.
Saxiix la'aanta madaxweynuhu soo degi waayey.
Warqaddii la qoray lama saxiix.
Warqaddii haddii la saxeexay wuu iman lahaa.
Goormuu saxeexaya madaxweynuhu sii deynta Boqor Buurmadow?
Madaxweynahaad weydiinaysaa.
Madaxweynaha. Adigu laakiin waxaa tahay ehelka boqorka ama dadka uu boqorka u yahay.
Aniga weydiinaysa. Ha.
Waad haysaa xogta.
Goortuu saxiixaya madaxweynuhu iyo anigu madaxweynaha waxyaabo badan oo yidhahdo waan samaynayaa baanu samayninoo ilaa uu saxeexo dee iga daadegi mayso inuu cafiskaa bixiyey.
Dadka qaar baa qaba oo leh boqorku waxbuu dareemay ah in shirqool loo dhigayo, sidii Maxamed Abiy oo kale in la qabto, inta lagu dhaa kaalay soo dego la qabto oo la idhaahdo horta halkan soo arag, kabacdina saasaa laguu soo daynaya.
Boqorka dareenkiisa anigu kama warrami karee, laakiin anigu haddaan isaga ahay oo uu madaxweynuhu haysto oo dabadeedna aan cafi sugayo, isagoo saxeexa mooye dee maan soo degeen anigu shakhsiyan.
Okay, marka waxaad leedahay saxeexii waxaa ka maqan madaxweynaha ayuu soo degi waaya boqorku.
Ha. Aniga sidaasay iigu muuqataa, inkasta aanaan boqorka afti kala qaadin oo aanaan ka wada hadlin, laakiin saasay iigu muuqataa.
Oo okay. Isgaarin. Warqaddii adu wax ka dhiman yihiin baa lagu yidhi, soo ma?
Dee warqaddii waa la og yahay, cid waliba way og tahay warqaddii inay cidi ya.
Master Galaal, madaxweynuhu Gabiley buu ka hadlay, wuxuu sheegay in isagoo idinka idiin jeeda aan sodohaha iyagu ayna caayinayna cod ku doonanayn. Idinkuma sodohahaad caydaan?
Hooriyow, hooriyow, xaggaad ku aragtay annagoo sodoh caayna? Annagu sodoh iyo waalid midna ma cayno. Iyagaaba la sheegayey, Faysal Cali Waraabe sheegayey inay koobab dhalooyin tuureen oo ay sodoho caayeen, laakiin dee annagu taana maanu joogin. Guddoomiyaha Faysal baa sheegayey. Waalidna ma cayno, awowayaal iyo aabbayaal toona. Milgaha iyaga iyo hadalka iyaga maaha midnaba. Dee waa sidaa.
Dad idin taageero oo ama dhaqan leh ama cid kale leh inay hadallada adeegsadaan oo madaxweynuhu
Maanu caayin. Maan maqal weligay qof. Horta qofna taageeraa, qof adiga ku taageera hadduu qof aflagaadeeyo, dee adigu mas-uul kama tihid, laakiin xitaa taa maan maqal cidna taageerta oo sodoh aflagaadaynaysa.
Meesha xukuumadda mooye qof sodoh iyo hooyo maan maqal.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Hal Adayg oo maanta uu igala qayb galay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Anigu waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Halkaad ka daawanaysaan barnaamijkeena waa Horn Cable TV. Galaal, aad baan uga mahadnaqayaa in wakti badan maanta aad Horn Cable TV, Galaal, nagu siisay waraysigaasi. Aad iyo aad baan umahadsan tahay.